Asxaabta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Naagtan meesha fadhida waad ujeediin, kamarad baa laga duubayaa, iyadoo war iskuma hayso. Saad ujeediin, bisad ama yaanyuur saad u taqaano ayay dishay, kadibna dhiigga ka jaqaysaa. Waad ujeediin, day day day, midi bay ku yara daloolinaysaa. Day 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 day, waad ujeediin, dhiigga ka jaqaysaa. Marka dadka Soomaalida awal waxay ahayd Uganda, dadka bidaarta leh ayay dhihi jireen madaxiisa waxaa ku jira dahab. Hadda sheekadii way ka tagtay, yaanyuurtay maraysaa. Marka dadka responsorada ku sugaya dalka Uganda, waxaan leeyahay hala bedesho, ama Kenya ama Ethiopia u bedesha insha Allah. Waa ujeediin, ilaa hadda way jaqaysaa. Wataa bisad yar beerta loo diray, dhiigga laga jaqayaa. Caruurtii iskoolka ka timid way garan marayaan, waa la yaabsan yahay. Horror baa soo baxay, horror haddaad film ku daawan jirtay toos baad u arkaysaa hadda. Saad ujeedid, Ilaahu noo naxariiso. Xoogaa dadkaa kusoo batay oo iska qaadatay. I think hadday doonto hilibkayga way cunaysaa. Oo taas way baxday, aad ujeediin. Marka meel yaanyuur lagu cunay ama bisad lagu cunay, qofka biniaadamka muxuu noqonayaa? Dahab, dahab horaa looga yaacaya wallahi. Marka hala bedeshaan dhiilaad Soomaalida meesha ku nool, ama Kenya ama Ethiopia u bedeshaan safaaradahooga. Aad baan ii salaamayaa. Clipkaasaan rabay inaan ila wadaago, saa ula socda insha Allah. Xitaa kii mootadu waa qaadi waaye, iga tegi. Kan dharka cad naagtaas, ninkan uu sharaxaya, naagtaas bisad bay dhiiga ka jaqdu leeyahay. Allo sahal.